Wasiirka tamarta ee macdanta dalka Turkiga Alparslan Bayraktar iyo wafdi hogaaminayo ayaa shalay soo gaadhay magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa weheliyey markabkii aadka loo wada sugayey ee Oruç Reis, kaasoo sahamin shidaal ka sameyn doona dowladda Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay si gaara u cayintay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi kale ayaa shalay soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey dekadda magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa sahamin shidaal ka sameyn doonaa qiyaas dhan 5000 oo kilomitir oo isku wareega, isagoo mas-uul u hadlay dowladda Soomaaliya uu sheegay in sahamintan shidaalka ugu horeyn laga bilaabi doono xeebta Hobyo, iyagoo carabka ku adkeeyey inuu markabkani wato maraakiib difaac ay saaryihiin ciidamo dagaal, kuwaasoo difaaci doona markabkan khataraha soo waajaha. Howlgalkan saaminta ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu socon doono muddo ku siman 7 bilood, isagoo lasoo afjari doono ama soo dhammaan doona 2025-ka. Markii markabkani soo gaadhay magaalada Muqdisho shalay ayaa waxaa dhammaanba la xidhay waddooyinka dhex mara magaaladaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay khatar ka dhalan karta qodista shidaalkan marka lasoo saaro ayaa yidhi: "Waxaan aragnaa dad shidaal soo saartay oo isku dilay iyo kuwo kale oo ku faa'iiday, labadubana waxay ka jiraan caalamka. Markaa jidka saxan innaga ayaa dooran karnaa." Heshiiskan ayaa ka dambeeyey heshiis ay wada galeen Ankara iyo Muqdisho, kaasoo ku saabsanaa difaaca iyo dhaqaalaha, isagoo madaxweynaha Soomaaliya uu mahad celiyey dowladda Turkiga, islamarkaana tilmaamay ilaa 2012-kii markii abaaraha baan ay ka dhaceen dowladda Soomaaliya ay garab taagneed, ilaa haddana ay garab taagan tahay, islamarkaana ay u sababayso in indhaha caalamka ay soo jiitaan Soomaaliya. Maxamed Nasri, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.